ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed oo ay farintaydu gaari doonto, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku ammaansado. Waa fariin kooban oo ku saabsan erey wacyigelin ah oo aan u bixiyey xog iyo xasuusin. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa dagaalka gobolka City iyo kaalmaha ay kala taagan yihiin oo kala qaateen Madaxweyne Cagjar iyo Madaxweyne Geelaha Jabuuti. Xasan Sheekh iyo Xamarna waxaan ka odhan doonaa kelmad biidni Illaahi kariim. Qodobka labaada, Daahir Riyaale oo ka hadlay magaalada Boorama la yidhahdana erey baan ka odhan doonaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, waxaan erey ka odhan doonaa insha Allahu tacaala kelmadeydii ugu dambeysay, erey muran dhaliyey oo dad badan oo khiyaari iisoo waceenna tafsiir baa nugu noqon doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka ma lay maqlayaa? Ma la iila joogaa? Yaa haa iisoo qoraya oo gooharka isiinaysaan hore ugu socdo? Nobody? Okay, hani walaal, ku salaamayaa, aad baad mahadsantahay walaale. Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo oo salaan weliba u saaro kal iyo laab ah dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ee gobolka City oo duruus la yaqaano u dhigay nimankii gardarrada iyo daandaansi ku caanbaxay ee cid qabata la waayey, ee cadowga sokeeyaha iyo shisheeyaha lihi labaduba ay dabada ka riixayeen, ee la oran jiray Cafarta. Saad ka war haysaan, nimankaasi waxay la wareegeen oo qaateen dhul badan oo ay Soomaaliya leedahay. Waxay burburiyeen hanti badan oo Soomaaliya ay leedahay. Waxay dileen dad badan oo abriya ah oo Soomaaliyeed. Runtiina waxaa la odhan karaa halkaa dayac weyn baa ka dhacay. Laakiin waraabo daalay diriirtiisaa loo tagaaye, doorkan maanta ah ceeb baa ka raacday. Waxaana bogaadinayaa oo aan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Cagjar Mustafe, Madaxweyne Mustafe Cumar Cagjar, oo runtii aniga agteyda qiimo weyn ku leh, oo astaamaha anigu aan wax ku qiimeeyo qeyb ka mida aan ku arkay, oo ay ka mid tahay kadib markii astaanta Soomaalida ee shanta geesa buluuga laga bedelay calanka dowlad deegaanka si looga tirtiro dadkaas, loogala dagaalamo Soomaalinimada iyo qowmiyadnimadooda oo la tirtiro, si loo Etoobiyaaneeyo, ninkii meesha ka horreeyay camiilka ah uu sameeyey. Isla maalintii uu talada la wareegayba waxa uu ku soo celiyey astaantaas. Waana astaanta muujinaysa wiilka Soomaali Galbeed jooga maanta waxa aanu isu nahay iyo waxa aanu wadaagno, marka laga yimaado luuqadda oo hadda iyada qudheeda international noqotay oo dad badan luuqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, iyo islaamnimada oo de iyaduna international ah. Laakiin huweynimada, jinsiyadda iyo astaanta qarannimadu iyo wada dhalashadu waa wax weyn. Halka lagala dagaalamay wiilka maanta Hargeysa jooga ee 20 jirka ahi aanu arki karin astaanta buluuga ah oo aanu garanayn waxa uu kula coloobay, taariikh feeg ah oo beena inta laga dhaadhiciyeyna loo sheegay inay astaantani cadowgiisa tahay. Mustafe waa ku ammaanayaa, waxaana ku bogaadinayaa mowqafka taariikhiga ah, gobonnimada leh, Soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, nasabnimada leh oo uu maanta ku hogaaminayo halganka lagu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed oo looga hortegayo daandaansiga iyo damaaciga foosha xun ay shisheeyuhu wadaan. Saad ka warhaysaana, nimankaas waxaa garab siinaya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Wuxuuna garab ku siinayaa oo uu Etoobiya heshiis ku leeyahay in Soomaalida laga fogeeyo xadiidka tareenka. Waxa uu wax ku qiimeynayaa waa lacag, laakiin ma aha wadaniyad iyo waddan. Waxaa la yidhaahdaa Xayle Salaasa waxaa lagu yidhi, nimankan Soomaalida ahee Ogaadeenka la yidhaahdo dagaalkooda iyo shidadooda maad naga daysid? Wuxuu yidhi baa la yidhi, 100 wiil anaa maanta samayn kara, laakiin bagcad dhul ayaa samayn kara? 100 wiil anaa samayn kara buu yidhi. 100 wiil iyo 100 gabdhood baan isu guurinayaa, kadibna 100 wiil bay dhalayaan, laakiin 1000 haddaad isu guurisaan taaka dhula ma dhali karaan buu yidhi. Dhulku qiimahaasuu leeyahay, nimankana waa inaad dishaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka aqbalay Etoobiya in dhulka Ciisaha ee xadiidka tareenku uu maro laga fogeeyo Soomaali, lana xasuuqo oo la laayo Ciise. Nin walaalkii ka guur, nin hooyadii ka guuray, nin aayadii uma nagaada miyay ahayd? Mustafe iyo dowlad deegaankaba waa bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, dhulkiina ha ka gorgortamanina. Soomaalida hubaysan dhammaanna waxaan rabaa inaan dhahdo, dal iyo dabadba, waa inaad gacan siisaan dagaalkaas, waa inaad dhulka Soomaaliyeed waardiyeysaan. Halkaasaa sharaftiinu taallaa. Dhulka Soomaaliyeed in la qaataa la doonayaa. Nimanka Oromada ah ee inta badan af Soomaaliga ku hadla, Soomaaliyana ka xoogsada oo degan, maantana lala leeyahay talada Etoobiya iyaga ahaya, walow anigu aanan aaminsanayn. Inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan odhan lahaa, waad garanaysaan Etoobiya waxaa ka ahaan jirteen. Maantana haddaad talada Etoobiya hunguri idinka hayo, waxaad ku hanan kartaan talada Etoobiya oo Amxaaro iyo Tigri isaga celin kartaan. Waxa weeye idinkoo dhabarka saara Soomaali, dhulka Soomaaliyeed oo damaaca uu idinka hayana ka fogaada, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahayba. Haddaad dowladda Etoobiya taladeeda rajo ka qabtaan, nabadgeliya Soomaali oo kaashada, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay Soomaaliyada weyn labadaba. Haddaad gacanta ku dhigtaan talada Etoobiya, Soomaaliya ciday idinku bedelanaysaa ma jirto. Haddaa Oromo tihiin, ciday Soomaaliya idinku bedelanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa muuqata inaad jahawareersan tihiin oo aad docaan sax ahayn rasaasta u ridaysaan. Ereygaa intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad waxaan tegayaa Xasan iyo Xamar. Xasan wuxuu ku fashilmay inuu shirkii qabto, waana laga filayay, isagaana ka shaqeeyey, taa ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan u imanayaa masaladii dabdamiska ka dhacday, dabdamiska dadka degan ee shacabka. Marka ugu horeysa labaan u kala qaadaynaa. Dalku markuu burburay, dadka Soomaaliyeed magaalada waxay u soo degeen si jaantaar rogana, ama dowlada ha lahaato ama shacab ha lahaadee, dhulka waa la boobay oo waa la qaato, waa la degay. Intii ka dambeysayna dalka dowladba waa laga la'yahay. Waxa lagu xalinayaana waxa uu noqday inta qofka diintiisa iyo damiirkiisu ay leeg tahay inuu qofku ku qanco inuu bagcadani bagcad dowladeed tahay ama gurigani uu guri qof muslimahoo Soomaaliya yahay. Waxay la xidhiidhaa inuu iska celiyo, waxay la xidhiidhaa damiirka qofka iyo inta qofkaasi uu diin leeyahay. Markaynu marka baartiga dowladnimada ka fiirino, Xasan Sheekh ma mudan yahay oo ma istaahilaa dadka inuu xarumaha dowladda ka saaro? Jawaabtu waa iska caddahay oo waa maya. Waxaa dhulku seef yahay oo dhulku uu bad qabaa oo dhulku uu nabdoon yahay oo dhulku uu dowladnimada inuu kusoo laabto u dhow yahay inta uu gacanta shacabka ku jiro. Laakiin Xasan Sheekh hadduu gacantiisa galo, waad garanaysaan afartii jardiino, waad garanaysaan dhulkii riseefka ahaa ee safaaradaha loogu talagalay ee xeebaha ku teedsanaa, waad garanaysaan Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, kuma dheeraanayno. Soomaaliyay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinniyo wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqobo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen.
Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay ee layska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadda ay qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Doorashadii Xasan Sheikh bay ahayd arrintaasi. Marka Xasan Sheikh ma istaahilo in dhul lagu wareejiyo. Waxaa timi marka ay dowladnimo jirto oo mas-uuliyad iyo akhlaaq dowladeed ay jirto, dadka shacabka ah ee 91-kii degay meesha la yidhaahdo Dabdamiska, Ilaahay u naxariista, nin la odhan jiray Axmed Deeriye Cali oo ahaa afhayeenka odayaasha Hawiye ayaa waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga waa inaad ka guurtaan. Wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga gabadhii ku dhalatay baa ku dhashay, adeer, sidee looga guurayaa? Xal looga guuraa la keenay, waana laga guuray. Dadka shacabka ah ee 91-dii degay Dabdamiska oo dowladda loo sheeganayo oo aan loo diyaarin tasiilaad ay ku guuraan, oo aan la siin dhul ay digaan oo ay u guuraan, oo ujeeddada ka dambaysa la garanayo sababta looga rarayo dhulkaa in lacagtiisii la qaatay, waxa la aqbali kara ma aha. Dhulkuna wuxuu aamin yahay inta iyagu ay degan yihiin. Maalintay arkaan dowlad cadaalad ah oo Ilaahay garanaysa oo dhulkaas dowladnimo u isticmaalaysa, simbal tasiilaadkooda oo la siiyo, dhul dowladeed oo la siiyo, meel loo xaadho ay degaan, dhulka Ilaahay waasac weeyaane, way guurayaan, wayna bannaynayaan. Laakiin waxaan bogaadinayaa inaanay guurin. Waxay mudan yihiin inaanay ka kicin inta dowlad laga helayo. Qodobkaasna ku dheeraan maaye, waxaan kaga baxayaa nimankii Xasan Sheekh geela u qali jiray ee reerka halkaa degan shafka u garaaci jiray ee dowladdii halta hadda ka horreysay jilbaha u dhigay, unukaala guruub la odhan jiray oo Cabdiraxmaan Dheere iyo ay ka mid ahaayeen Fiqi iyo Mahad Salaad iyo aaway ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Dhabanacad iyo aaway, xaggay aadeen? Gabadhii la odhan jiray qiimaha badan Ubax Tahliil, gabadhii bedeshay iyo aaway dadka shafka garaaci jiray, xaggay ku dhunteen? Waxaan rabaa dadka halkaa degan inaan ku idhaahdo sanadkii la arkaba 91-dii ha taagnaanina, sanadkii la arkaba 91-kii ha taagnaanina. Maalin kastaba social mediaha iyo TV-yada ha la soo fadhiisanina aabbahay lama gudin. Waa inaad garaasataan oo xigmad iyo caqli iyo garasho aad la timaadaan. Nimankii shalay Farmaajo caayay oo ku caayay oo ugu hanjabayay inay Hawiye yihiin ayaa maanta waxay ku hanjabayaan inay Habargidir yihiin. Nimankaasi goormay xishoonayaan? Nimankaasi goormay diin yeelanayaan? Nimankaasi goormay akhlaaq yeelanayaan? Indha caddihii shalayto taagnaa Daljirka Dahalsoon ya goor waxaanay goormay isbedelayaan? Goormay nimankani qaan gaadhayaan? Inta ay nool yihiin ma waxay taagnaanayaan 91? War dadku Abgaaliya Habargidir waa ka weynaadeen. Dadku Abgaaliya Habargidir way ka weynaadeen. Sideedabana haddii dowlad Soomaaliyeed la doonayo, noociinaasi ehel uma aha. Muqdishona ma istaahisho inay caasimad Soomaaliyeed sii ahaato. Sababta ugu weyn oo Muqdisho looga guurayaana waa noociina hadda dowladda sheeganaya. Muqdisho in laga guuro waxaa kalifaya waa nimanka shalay waxaan dhegaysanayay Muuse Suudi oo leh sacado walaalayaan cadowga aanu midowno. Inta Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ii sheeg maxaan ku dhahdaye noocaasi ay dowlad yihiin, Rooble iyo ay wax sheeganayaan, Liibaan Shuluq iyo Xamar waa in laga guuraa. Xamar waa in laga guuraa oo dowlad laga doon oo deegaan nabada oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo dadku ay wada degi karaan la raadsadaa. Ma aha sanadkii la arkaba in 91 la taagnaado dadka Abgaal iyo Habargidir loo qaybsho. Marka idinka talada laydin dhibana noocaasaa tihiin, qof kale markuu yimaadana nooca ahaydeen waa la garanayaa. Sidee baa laydinla tacaamulayaa? Sidee la idinla dhaqmayaa? Sidee Xamar caasimad u noqonaysaa? Sidee dowlad Soomaaliyeed loo helayaa? Ina Rayaale shalay waad arkayseen wixii uu ka lahaa Garow ah meesha la yidhahdo Boorama. Xamar in laysku caayo ay noqoto wax laysku caayo nabadgelyo darradeeda, Iyo isbaarooyinkeeda iyo dilalka joogtada noqday iyo madaxtooyadaanu gelaynaada in la isku caayo noociinaasaa kalifaya. Marka Xamar waa ka guur, reer walibana xarunta dowladeed uu degan yahay isagaa iska deganaan doono oo isagaa iska leh. Caqli iyo sharci looga saaro midna Xamar ma yaallo. Caqli iyo sharci looga saaro midna Xamar ma yaallo. Soomaalidu hadday u baahan tahay inay dowlad noqoto, ila hadda dowlad maaha eh, waa inay ka fikirtaa caasimad ay wada leedahay oo ay u siman tahay iyo dastuur ay wada leedahay oo ay isla ogoshahay. Laakiin hadda Xamar waxa yaalla waa unukaale guruub oo maanta meesha uu maraya iyo dabdamiska waxa ka soconaya arkaysaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago Boorama meesha la yidhaahdo ee Daahir Rayaale Kaahin oo ku faanay inuu $1 milyan wado, Somalilandna uu madaxweyne ka soo noqday, dadka reer Booramana u sheegay inay nabadda ilaashadaan. Waxaan rabaa mawduucayga magaciisa waxaa la yidhahdaa xog iyo xasuusin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Soomaalida u sheego da'yarta ah, Daahir Rayaale Kaahin madaxweynaha uu Soomaaliya kasoo Somaliland ka soo noqday, SNM ka soo noqday. Wax yar baan dib ugu noqonayaa. Ninka la yidhahdo Cigaal buu ninkan ku-xigeen ahaa, isagoo qaadwala ah baana looga yeedhay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Geeriyey maxaa tartaa, nin meel waaye baan meelu banneeya ah. Ilaahay ha u naxariistee, xigmad iyo garasho la yaqaano oo daacadnimo, muslimnimo iyo soomaalinimo ku dhisan, ninkii ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq, kollay aniga qiimayntayda, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sharaxay sida Riyaale meesha ku yimi. Waxa weeyaan xaajo la qariyey oo laga shaqeeyey oo la diiday intii laga taxadari karo bannaanka inay u baxdo, oo ahayd in reer Sheekh Isxaaq ay isdilaan, baa lagu kala badbaadiyey oo ninkan meesha lagu geeyey. Xaaji Cabdi Waraabe raxmatullaahi caleyh afkiisa waxaan ka hayaa: waxaanu go'aansanay in Isaaq kala badbaado. Saas horta meesha ku yimi. Waxaa laga hoos sameeyey ninkii suufiga ahaa ee xanuunsanayay ee la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin ee Habarawal. Haddaad xasuusataan, waa ninka yidhi waxaan soo booqanayaa Sheekh Isaaq qabrigiisa. Kadibna waxaa la yidhi soo laabashadiisiba Cerigaaba yimi. Haye baa la yidhi, sheekha ka warran. Wuxuu sheekhii mu joogana, wuxuu ku maqnaa Khaliijka, dagaalka Khaliijku jiray buu. Waa ninkii maalintii dhaweyda Laascaanood lagu duulayey ee xaajadu ay dhaweyda nabadda laga wada hadlayay la weydiiyey oo yidhi calanka tawxiidka la dhici maayo, dadka la dagaalamaya iyagoo unbaa dhammaanaya. Garashadaasaa hagaysay Daahir Rayaale ninka la hoos fadhiday. Muuse Biixi iyo ninka la yidhahda Faysal Cali Waraabana wixii ay ku samayn jireen oo akhlaaqda ka fogaa, islaamnimada iyo soomaalinimada ka fogaa, iska daa mas-uuliyadda, way duuban yihiin, wayna yaallaan. Ma awoodo anigu halkan ka sharaxo hadda. Ninkaasu Booramuu tegey. Marka dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka ron daaqageeda. Booramuu tegay oo wuxuu reer Boorama u sheegay nabadgelyada inay ilaashadaan. Macnaha markaad maqashid nabadgelyada ilaashada, labada erey waxaa loo isticmaali jiray Laascaanood iyo Boorama. Waa laydin leynayaa weeye macnaheedu. Qaanuun ahaan waxa u qoran nimankaas, hadduu ninkaasi madaxweyne ahaa, wuxuu wax ka bedeli kari waayey heesta calanka oo gebigeeduba wada dhiig ah, dhiiggaasna ka ugu badan Boorama laga daadiyey. Wuxuu bedeli kari waayey qaanuunka la yidhahdo 17 October oo ah maalintii shuhadada ahlunaarinta SNM loo dabaaldego oo fasax qaran ah. Wuu bedeli kari waayey. Wuxuu bedeli kari waayey oo u samayn kari waayey reer Boorama inay xusaan 800 qof oo SNM ay ka laysay oo loo diiday xataa inay u duceeyaan. Labeebtu iyadaa wax iska raadisa. Madaxweynaan ahaayoo hadda ka hor baan golo ka sheegayoo madaxweynihiina waa noqday. Reer Boorama 1 malyan baan sida. Wuxuu awoodi kari waayey inuu sharaxaad ka bixiyo oo fagaare kaga hadlo erey ku saabsan gobolkan laga iibiyey Amxaaro, lughayadan oo ka sheekeynaya iyo Saylacdan iyo gobolkan ka hadlay. Cumuuman gobolkan suu u dhan yahay waa la iibsaday.
Waana la saxeexay. Erey kama odhan, mana awood inuu ka yidhaahdo. Bilo ka hor waxaad ogeydeen isagoo garoonka Hargeysa ka soo degay oo loo diiday hal wariye inuu la kulmo. Wuxuu weydiin kari waayey dadka loo magacaabayo Awdal oo uu Buuni ka mid yahay, oo ku tawasula oo ku heesa inuu Muuse Bixi mujaahid yahay, isaga oo Muuse Bixi iyo Cabdulaahi Darawal ay gacantooda ku laayeen qaraabadii Buuni. Dadkaasaa madax looga dhigay Boorama. Wuxuu ku faanayaa inuu $1 milyan sido oo dekad lagu dhiso. Dekad baa milyan loo sidaa. Isma isweydiinayo oo kama jawaabayo oo kama warhayo bishii inta Boorama SNM ka xeraysato. Maanta markii ay reer Boorama tashadeen oo ay dareemeen inay xorriyad helaan oo xuquuqdooda asaasiga ay ka tashadaanna, wuxuu leeyahay nabadda ilaashada, yaan laydinka darine. Maxaa nabadda iyo isku xidhay masiirka ummadda? Qofku inuu tashado oo xor Soomaaliya noqdo oo gobolkiisa ku noolaado oo calanka uu rabo uu qaato iyo nabaddiisa maxaa iska khuseeya? Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwa cararee diiday ee cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgood ah, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Wuxuu ka sheekeeyey Daahir Riyaale in Xamar ay Somaliland ka dhowdahay. 34 sano meesha ay marayso buu arkaa. Cuqdadii iyo jalfistii iyagoo ay isku xidhan inay la wada qaraxday buu arkaa. Inaanay meelna u socon buu arkaa. Inay seerkal ku wareegayso buu arkaa. Dhammaan baasaboorka Soomaaliya inay ku safraan buu arkaa. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa iyo Burcaba in laga bixiyo wuu arkaa. Waa maxay rajada uu u sheegayo oo Hargeysa taalla oo aan Xamar ool? Dadka caqligooda lagu cayaarayaa. Waxaa la dilay reer Boorama saraakiishoodii. Waxaa loo diiday hal qof in loo qisaaso. Every single day waxaa lasoo afduubaa hablahooda iyo dhallinyaradooda. Mandheere iyo Hargeysa iyo Burcaa la geystaa. Qof reer Boorama oo hadli karaa ma jiro. Islaamaha Berbera ku iibiya qudaarta u dhaaranayay Boorama. Muxuu qofka Soomaaliga ahi qof Soomaaliya u dullaysanayaa? Dadku iyagoo xora miyaanay dhalan? Maxaa loogu sandulaynayaa Boorama doonista SNM? Yaa ka aqoon-yahan iyo siyaasi badan Boorama? Ama dalka ha joogen, dibadda ha joogeen. Maxaa dadka addoonta oo ahoo Buuni iyo keyrkii ay u matalayaan Boorama? Maanta markay tashadeen oo dal iyo dabad isku xidhteen oo unit ay noqdeen oo ay xuquuqdooda Soomaalinimo iyo wadannimo isu taageen, baa isaga loo isticmaalayaa oo lasoo dhex fadhiisiiyey, isagoo 10kii sano ina dhaafay ahaa nothing, aan waxba la weydiin. Reer Boorama waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, absolutely nabaddiina ilaashada, laakiin ha aqbalinina inaad wiil qayrkiina addoon u noqotaan. Ha aqbalinina calanka buluugga ahee guriga idiin yaalla inaad la soo bixi kari weydaan. Ha aqbalinina calan aydaan waxba ku lahayn oo aydaan waxba ka qoran in laydinku sanduleeyo. Ama waad dhimanaysaan ama waad noolaanaysaan, laakiin sharaf ku noolaada. Boorama intaasaan odhanaya, kuma dheeraanayo. Ereyga igu dambeeya waxaan rabaa inaan tafsiir saaro. Maalin dhoweyd waan hadlay, 2 casho ka hor bay ahayd, baa dad badan oo jamaahiirta ahi waxay igu soo celiyeen feedback ay odhanayaan waxaad meel uga dhacday ninka la yidhahda Deni oo waad ka abaal dhacday. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka aragtidiisoo hadla, anigu markaan hadlayana ujeeddadaydu ma aha yaa ku dhegaysanaya ama yaa ku farxaya hadalkaaga ama yuu dhibayaa. Keliya waxaan hubiyaa in codkayga la maqlayo. Hal qof hadduu haa iisoo qorana waan ku socdaa. Share idinma weydiisto oo youtuber ma ahi, like-na idinma weydiisto. Ilaahay baan waxaan weydiistaa inuu i cafiyo. Ujeeddada inta badanna wax sax baan isleeyahay, laakiin kolley hadalku sidiisaba khayr ma laha, oo Rasuulka calayhi salaatu salaam baa wuxuu yidhi: Ama khayr ku hadal ama iska aamus, laakiin aniga ujeeddadaydu maaha inaan shar ka hadlo. Qodob baan ilaaway, sorry. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka la yidhi wuxuu ka bilowday ama ka dhacay Ceerigaabo oo god dahabka lagu qadaa laba reer isku dilayaan. Aad baan uga xumahay dagaalkaasna. Waxaan rabaa inaan dhahdo, haddii Ilaahayba nimco idin siiyo aad dahab hesheen, cadaalad ku qaybsada, hana isdilinina. Gobolkaas gobol nabada buu ahaa, gobol dad xigmad badani degan yihiin weeye. Gobolkaas dagaal lagama rabno, gobolkaa dagaal ugama baahnin, ha laga taxaduro matalada. Ereygan tafsiiriya waxaa laygu yidhi waxaad abaalka dhac ku samaysay ninka la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka hore waxaan laysku haystaa maxaa Deni u ammaani weyday. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka mataladaa qaba, Siciid Cabdulaahi Deni inuu Laascaanood ku dagaalamo oo cadowgii ku soo duulay uu kaalintiisa ka qaato, ma waxaad rabtaan in lagu ammaano mise waxaad aaminsantihiin inay waajib ku ahayd? Haddaad aaminsan tihiin in lagu ammaano oo dadkii ehelka ahaayoo soo gurmaday ahaa, wuu ammaanan yahay. Haddaad aaminsan tihiin in ay waajib ku ahaydna, dee waajibkiisiibuu gutay. Anigu marka waxaan kaga duwanahay dadka saan is leeyahay, qofka waxaan ka aqbalaa inuu hal qof yahay, laakiin ma aqbalo inuu qofku 10 qof yahay. Alwaysna waxaan ka sheekeeyaa waa taariikh. Haddaad xasuusantihiin, waxaan idiin sheegay Siciid Cabdulaahi Deni dib baa loo doortay, isbeddelkuu la yimaadana waynu sugaynaa. Kaalintan uu dagaalka ka qaatayna dhowr goor baan ka mahad celiyey. Waxaan ka sheekeynaya waxay ahayd taariikh hore iyo soo jireenkii dhacdooyinkii wixii looga bartay. Waxaa isbedelayna waa sugaynaa. Anigu mabaadi baan wax ku dhisaaye, kuma dhiso siyaasad wax kuma dhiso. Maanta Muuse jeclow, beritana Xasan jeclow, saakana Deni nabcow, beritana fulaan jeclow, taa wax kuma dhiso. Anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Qofka mabda oo aan ku arko uun baan ku qiimaynayaa. Waxaan ahay nin reer Puntland, saad ka warhaysaan dee Puntlandtii weynayd. Ninka i mathalayay guriga Garoowe la yidhahda ninka fadhiya buu ahaa. Waxaan ka hadlaa waxa weeyaan always Garoowe anigu waxaan la doonayo, federaalka Puntland ay soo hindistay, ujeeddada laga lahaa, waxa ay Puntland ka macaashtay. Ereyga la yidhahda han qaran iyo han qabiil midna ma leh waa erey aan hubiyey weeyaan. 30 iyo 24 sano oo Puntland ay jirtay kuma ay guulaysan in Garoowe ay noqoto calalaqal inay tartan geliso caasimadnimada waddanka ama ay baarlamaanka federaalku Garoowe soo degaan. Kama ay faa'iidaysan ciidanka xoogga dalka ee la dhisayay inay si official ah oo rasmi uga qayb qaataan. Mar walba caqabad bay ku ahaayeen. Mar walba waxay dagaal kula jiraan madaxweynaha markaa jooga, waxayna soo dhoweystaan kii xilka ka digay. Xasan maalintay ku caleemasaarayeen Garoowe oo ay soo dhoweynayeen oo ay lahaayeen anagu musharax ma nihin, fakarkii aan ka qabay baan maantana ka qabaa. Iyagaa soo dhoweeyey, iyagaa doortay, iyagaa dhisay, iyagaa la dagaalamay, iyagaa hadda baacsanaya. Laakiin anigu maanta gef baan u arkay soo dhoweyntiisa, gef baan u arkayay inay doortaan, khasaaraan u arkayay inay soo dhoweystaan, khasaaraan u arkayay inay cod siiyaan. Masaalixda Puntlandna kama ay eegin, ta Soomaalida guudna kama aanay eegin. Waxay ahayd private ku salaysan wiilkayga iyo aniga, wayna ku fashilmeen. Daadis wayba hadda u bacsanayaan. Waxaan wax ku dhisaa anigu waa mabaadi. Dadka halkaa degan ee Garoowa degan ee Gaalkacyo degan ee Boosaaso degan waa gobta Soomaalida, waa dadka Soomaalida ugu dowladda jecel. Waa ku faraxsanahay inay ehelkayga yihiin. Waxaan ka hadlayaa waa siyaasi. That is why baan waxaan leeyahay oo ku celinayaa, talada deegaanadaas yaanay gacanta u gelin siyaasi danaysta ah oo indheer garad aan ahayn ee wax ku dhisaya wiilkiisa, booskiisa iyo jegadiisa. Businessman yaan talada loo dayn. Waa in la dhisaa dallada guurtida oo odayaasha dhaqanku ay ugu sarreeyaan oo dalkan masiirkiisa iyo majarihiisa qabta, iyaguna jaangooya. Majlisu shuyuukh cidina aanay ka daba hadlin, laaluushka aan qaadan, mushahar ku filan iyo xoolo ku filan Ilaahay siiyey haysta. Dadkaas waa in talada ay qabtaan. Maxaa yeelay dalku dagaal sokoyuu gelayaa, Soomaaliyana dowlad maanta ma laha. Waa ujeedaan Xamar, dalku dowlad ma laha maanta.
Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, deegaanadaas waxay u baahan yihiin tala wiyeer ah, ciidan isu dheeli tiran oo lixda gobolba ka howlgala. Waa in la kaydsadaa rasaasta, waana in la kaydsadaa daawooyinka. Cidna ha ku duulinina, laakiin diyaargarooba. Dadka aniga elan Deni baad nacab tahay, Deni ilmadeer baanu nahay. Waxaanu isku haysanaa waa talada deegaankayaga iyo dadkayaga. Hadduu waddada la yaqaana Ilaahay garanaya ee annagu aanu garanayna ee masaalixda guud ah soo marana, garabkiisaan istaagaynaa. Walidaalika hadda dib baa loo doortay, fursad baan siinaynaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.